Waxaa igu darnad ana waxba ana qofna kama cabsanaya. Waxaa igu daran nin Soomaaliya damiir xumadu ku hayso. Way arkaysaa askariyaa taa, waxba igama qaadaysid, waa fahamtamena. Laakiin waxaan kuu sheegay damiir xumadaada yaa inta cunuga afkiisa dhiigaayo oo rafaad ka muuqdo aa kadaloobsinta tiri aa moobeelkaa leefka soo gashay, fiidowayaal aa isoo dirtay adoo quslaaya oo ku raaxaysanaya. Isla markii waxa fiidoyaashu waa tirtay. Laakiin aniga goormaan degsa mataqaanaa? Abti, magacaaga inaan sheego ma rabi, laakiin goormaan degsa mataqaanaa? Mar hore, mar hore waa ku ceebeyn karaa, lambarkaaga banaan keen karaa, fiidoyaasha soo dhigi karaa adoo cunuga dilay, afkiisa dhiig keenaayo oo dhees qayli waryaa waa ninkii adaa ku dhahay lacagta embassy usoo dir. Tuugaa tahay xamarshida asaaba 20,000 lacag hadda oo baasha ay ku qoran tahay oo lagu qoray, asaa hadda wax bixinayo kabar ya isagaa maanta taburcaad dhinac ka baxsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan aada idin salaameynaa. Waxaa idin leenahay dadka habeen u tahay habeen wanaagsan, dadkii maalin tahay maalin wanaagsan. Halkan waxaa ila fadhiya oo ujeediin walaalkii Ogle from America. Dhinacayga yarka fadhino kolley inaad taqaanina laga yaabaa. Waa kolley dib aa idinkaga sheegi doonaa. Si kalena u taqaana laga yaaba, laakiinse araggiisa hore aragga maanta isma lahan. Marka waxaa waaye waa sirin kartaan. Waxaan rabnaa waaleygiyo Oglo. Horta ninkan wiilkan waxa waaye waalin Soomaaliyeed u dhex galay, kheyr laa siiye. Waxa xilliga ugu aadi waxay tahay inta soo saacidays inta 100% Maraykan ay u badnaayeen iyo Canada, siba Maraykan ay aada ugu badnaayeen iyo Yurubta ay aada ugu badnaayeen. Wallaahi been ilaaha nacladee, been ilaaha nacladee. Marka waxaan sameeyey lacag badan aruuriyey. Ma rabo inaan hadda inta wax ka sheego sababo jira awgooda iyo maadaama ilmoole aan ahay, laakiin waxaan taaganaa maanta cunugii hoteelan dejiyo soo waday xabsiga stationka muddo kusii jiray, xabsi marka soo bixiyey stationka muddo kusii jiray. Marka maadaama muddo uu kusii jiray, waxa waaye hadda waa kana hadda ninkii aada ogeedeen, aada codkiisa maqlayseen oo xirnaa, waa kana. Ay asxaabta dadka wada salaam horta umaad celi intii wax oo ku caawisay maanta quruxdan heebada hadda aan leedahay dadka ku yeela anaga malihi, dadkan oo ku yeelay asxaabteyda ah oo qof walba isoo daray lacag intaasoo kun kusoo aruuriyey.
Aada umahadsantihiin. Assalaamu calaykum, waa idin salaamaa walaalahayga. Maxay tahay, alxamdulilah, banaanka jooga way aragtaan maalintii sida ahay, hadda sida ahay ma islahan. Waana mahadsantihiin, aada idinku mahad celinayaa adinkiyo Iila Yar iyo intii caawisabo. Waxaa adinka haddaan ahaan lahayn Ilaahay kaskoo ma soo bixi lahayn iyo Iila Yare hadduu ahaan lahayn banaanka maana soo aadi lahayn. Waxaa alxamdulilah maanta banaankaan joogaa, xorriyaddeeda haystaa, nolosha waaba ka sabrayba ani alxamdulilah, laakiin isma dhehni banaanka imaanaysa maanta. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Aada idiin salaamaya, waa idiin mahad celinaya. Qof walba waxaa leeyahay ilaah khayr ha siiyo insha Allah.
Maxaa ka qaldan?
Maasha Allah.
Midda kaa kaaga maran midda qof aan ka duganaaye qofaa dhibaataysan waxaan subinaa oo saan jira loo dantahay. Okay, ralaade asxaabta Ogle soo dhawo.
Aad iyo aad aan u dhawaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa joogtiin waan islaamayaa. Anigoo walaalkii la jooga Iidlayare oo sii bixi rabo ayuu wuxuu ii sheegay arrin aan ka naxo. Anigoo degdegsan inaan meel aado rabo, wuxuu igu yeeray yarkan inuu xabis ka soo bixiyey oo jeel uu ku jiray. Wiilkan aad arkaysiin hooyo iyo aabbo male, waa rajo iyo agoon, hooyo iyo aabbo male.
Qofna lama dhalan.
Wax la dhashay.
Waa madi waaye.
Waa madi, xabis uu ku jiray.
Habarartiis oo laku go-an oo Hiiraan joogta jirta. Marka taas inaan aad rabay. Marka hadda ani hoteelan dejiyey si uu soo kabo nin rag ah oo duruufta awood aan arkay aan ka muuqato oo jismigiisi dhan uu isbedelay, yani inaan damiirka wuxuu siin waayey inaan islaabeenka dambe ama gohon u gooyo aan baxdho. Midda katane waa sidaan u sheegayoo wax gacan qabsiya lacag badan soo direen, $5,000 way gaaraysa lacagta soo diray. Laakiin Ma rabo inaan hadlo, inaan hadlo ma rabo. So
Ilaahay adi khayr kaa siinayo dadaalka samaysay.
Kolley aniga Ilaahay cad qof bilaada uu leeyahay weligii intaan ma soo gaari lahayn, laakiin qofka xoolo islaami hadduu isticmaalo isagay kasoo baxaysaa. Haddaysa kasoo bixin, awlaadiisa kasoo baxaysaa. Hadduu awlaad dhalina, nafsadiisa kasoo baxaysaa ama familkiisa. Afahanta mena? Hataa waxaa eliyaa badnaay, yani iile lacag buu leeyahay maa lahaa ma aqaan. Hoteelki waxaa la yidhi 7500 oo cunay raashin ah. Lacagtii hore waa dhiibaya, jiifki iyo raashinka waa dhiibay. Marlaba waxaa leeyahay baashi 7500 aa cuntay. Asaga waa yaabi, seen ku cunay shalay, maanta waa cunay aniga ya. Marka waxa waaye anigu lacag ma lihi, antiile ma lihi, ma ihi. Yani waxa waaye aniga fariin gaarsiiye leeyahay. Shalay anaa idin gaarsiiyey oo isagoo xiran oo dhibaataysan. Meeshan xaaraami oo badan raalaada waxa wada qiilo wada xaaraami waaye. Marka shalay waa idin imaaday, waa idinla hadlay, waalnimo si wal wanaagsan igu lacag aruurseen. Lambarkiigaan kusoo qoray, lambar aan ku aaminaan waaye, sababtoo ah aamin ma galo biniaadamka. Hadda waa oda aamin waa dhintay. Hadda kora waxaa dhacdaa idin sheegaa, nin raaxamar oo dadkan cadka ah aada dukaan lahay, koo oo yani fardheer ah adiga dadkeena ah aada deen u raadsaday. Wuxuu yidhi, "Niyow, ideemi bisha gabadheediyaa Yurub joogto oglow, waxaan rabay inaan gasac caana ideemsi, sokor 2 kiilo sokor iyo aamin oo ku baryaaya." Wuxuu yidhi kii kale, "Oda aamin shimaas dhintay, oda aamin shimaas dhintay, mar roo dhintay, waxaan ku aaminaya ma laha." Horta laysma aaminayo. Aad waa maasi maadaama ay aaminteen, weliba $5,000 ay ugu aaminteen. Afantamena heer waxaan gaarin mobeelkan oo buuxsamo aan ka gediyo lacagta inta ku shubo, ma garata? Laakiinse hadda waxay taagan tahay marka in walaalkeen aan bixino, gohomka aan jarno. Gohomka kulli waxay noqonaysa $350 la lahay. Intaas inaan dirno, wadankii uu ku laabto, kadibna uu aado meeshaas, meelahaas uu aado. Marka si shalaa gacanta ugu qabateen, aan jeclay inaan gacanta ugu qabateen. Marka dadka isku damiir maahan. Alxamdulilah, Ilaahay aniga wuu ii dhaliyay. Rafaad waa soo arkay, rafaad waa soo arkay. Maantana waxa waan ilmihian kursanayo, haddaanba isku qurxin lahaa, waxaana iska habeen lahaa, ma garata? Maalin kaleema ay marsaan asaan gacmo dad si dadka qaarkood. Dad waxaa jirta oo kilkilaha waxa kusoo baxay baalki waa ciroobeen, xariga inta lagu xir gacanta dameersa la mari saan afadma. Marka waxa waaye waa leegi intaas, waxa waaye waa idin kaftamaayo, waa idin qusiinahay. Waxaan jecelnahay wiilkan yarka ah in aan bixino. Aniga hotelkii lacagtii habeenaha aan shaqeynayay waxeed anaa isku qoray, dhib lahan. Meel waxay iisoo qoreen meel ah maxay dhaheen toban iyo dhowr kun ah meel. Adiga waa iska 20 iyo xoogo waaye, waa $250 meelahaas camal waaye. Marka maanta wuxuu nooga baahan yahay gacan qabsi u baahan yahay, gacan qabsi oo u baahan yahay. Waxa waaye waxaan jeclahay waalihaygiiow, annaga haddaan Soomaalinahay waa is caawinaa. Adduunka ma jirto meel inta shaah la wada cabo nin walba jeebkiisa lacag ka bixina, laakiin annaga waxba hal qof aa bixinaya. Miiska wax fadhi dhan hal qof aa la budaa oo lagu dhagaa, maya wallaahi maya, qofkiyaa bixinaya. Waa saa uniyood idhaaf, waa idhaaf. Okay, sidaa lagu yani anaan Soomaalida saasaan nahay, laakiin adduunka kale kama jirto. Ma garate? Canabi aadan ku salaamaa. Maanta waa quslaysaa, laakiin maalin ay xaaladdu kugu xun tahay aad ooyin doontaa insha Allah. Dadka isku damiir maahan. Alaa xaal, wiilkan walaalkeen ah waxaan jeclaan lahayn in aad waxaa ku tabaruci kartiin ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Hiiraan uu ku tegi lahaa inaan u diyaarino. Marka waxaan idin dhihi lahaa, shalay wanaagga aad samayseen inaan walaalkeen wiilkan yarka aan ku sugotino. Lacagta meesha oo aad ugu soo dareysiinay, lambarkii shaashadu saaran yahay, waa ugu soo diri kartiin, awalba waa ugu soo direyseen. Weliba maalintii oo rajada aan lahaa cunuga uu soo baxay oo saldhigka lagu wareejiyey, xabsi weyn markii laga soo bixiyey, waataan leef soo galan oo daalan oo aan dhahay haddaan meesha ka imaaday. Waataa idin dhahay lacag dambe yaa lasoo dirin, lacagta oo waa shubnay.
Lacag fiican oo isu harto gacan qabasho ah waana la soo daynaa. Decision ku xiran yahay. 2 maal kadib wuu soo baxaa. 2da maal waxay dhashay 10 beri inaan iska dawareegno, isku dawareegno, 10 beri inaan iska dawareegno ay noqoto. Annaga waxa ku jirno oglow afantamena. Adduunyadii waxa waaye adduunya guddoon lagu jira maanta. Waxa waaye haddaad dabaq haddaad dhisto, aabe madaxweyne hore, Allah naxariistee, aawe ilaa jannada ka waraabiya, Cali Mahdi Maxamed, aawe dabaq u dhis maaragt intuu leegyahay ma calfan. Laakiin muxuu ku taamaayey? Ilaahayna waa tashanayaa, anaga waa tashanaya masan ha ti ilaahayna gooni waayo. Anigaan beri gaaraya mu ilaah asagaan hadda ku sheegta maanta inay sabab noqoto intu ku dhinto laga yaabo. Waxaa qof walba meeshii la soo jira laawa. Marka waxaan jeclahay waaleygiyo aada idin jeclahay, ha iga cararina, tuugsiga badan ha igu nicina. Waxa waaye haddaan aniga is gacan qabanin, yaan gacan qabanina?
Walaalkii.
Waakii lambarkii hadda anaa soo saaraya. Safarkii hore aan baasha gudahii profile-kii gal, labada mar oo aan soo live soo galaybo way ku qoranta, haddana waa kusoo qoraa, shaashada kusoo qoraa.
Pinka ugu koreya ku qoran yahay dheh video maanta xabsiga laga soo saaraya.
Walaalaha waxaan leeyahay, Iidle Yare horta aada u mahadsan yahay, khayr badan Allah ku siiyo, waa nin qalbi wanaagsan. Annaga Soomaali haddaan nahay, dadka wanaagga sameynayana oo dadaalka sameynayana waa hortaaganaa, kan xumaanta sameynayana waan horkaceynaa. Walaalayaal, waxaan iga baryaynaa dadka dadaalayo hala gacan qabto. Ninkan ani ma garanayo, aqoon uma lihi, haddaan is aragnay, laakiin waxaan ku caawinayo waxay tahay walaalnimo iyo aan ka daqaday. Waxaan ka daqaday waxay tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u socday meel aan u socday, danahayga dhanaa u baajiyey.
Wallahi meel u socdo, wallahi markii
Sababta waxaan ka xanuunsaday waxay tahay, imagine adigii daawanayo ama adigii dhegaysanayo, adigoo hooyo lahayn, aabbo lahayn, walaal lahayn, arxan lahayn, oo dhibkaas uu kugu dhici lahaa, maxaa dareemi lahaa oo lagu xiri lahaa? Aniga waxaan ka daqaday oo haddana aan ka daqanaya waxay tahay ninkan dhalinyaro oon aan haysanin hooyo oo aan haysanin aabbo oo adduunyadan keligiis joogo oo haddana xiriin loogu sii daray. Imagine xanuunkaas. Marka walaalayaalow, haddaad arxan leedihiin oo aad leedihiin damiir dhaqasho leh aad leedihiin, ninkan waa nin walaalkeen ah, cidlo oogama tegayno, meelna oogama dhaqaaqayno. Ninkan waa nin dhalinyare mustaqbal leh, inuu wax barta rabo, inuu shaqaysto jecel, wax walba jecel, laakiin aan garab haysanin. Waxaan iga baryayaa, aan iga codsanayaa, aniga nima tuugsanayo, lacag isiima dhahay. Meel waxaan ka imaaday, alxamdulilah, aan ku dhaqanayo, aan reer ku haysto, aan family haysto, oo walaalo aan haysto, oo garab aan haysto, alxamdulilah. Laakiin waan ku xamdinayaa nimcadaas Ilaahaysay, alxamdulilah baan leeyahay. Walaalkay dhibaatada uu soo sheegtay uu soo maray ma soo marin aniga, been ma sheegayo, nolol raaxaan kusoo koray, alxamdulilah. Marka walaalayaalow, Iidle iyo dhalinyarada kaloona duubayso, walaalaheena, walaalayaalow, aan iskaashano, aan isgacan qabanno wiilkan walaalkeen ah, ninkii daqasho la dareen leh aan caawino, aan ku caawino wixii Ilaahay uuna siiyey, aan sadaqaysano. Waayo waxaa weye adduunyadan, si walaalkeen Iidle Yare noo sheegay, adduunyadan waa la iska socdaa, meeshii noola soo jiro ma ogin, laakiin camalkaada iyo waxa wanaagga aada horumarsatay ayaa kuu shaqeynaya. Dad badan oo dhibaataysana jiro. Hadda maalin dhexaas aniga Daacad Yare walaalkeena duubaayo, wiil saasoo kale dhibaataysan ayaan caawinay, lacagoon aruurinay. Meeshan wax u jooga ma lahayn, dhib buu la kulansanaa, ma aqoonin. Wuu noo imaada annagoo qadaynayno, nasoo kor istaagay, wuxuu yidhi 3 beri ma qadaynayn. Waa nin dhalinyaro kale aan caawino waay.
Wallahi beenta ma.
Imagine abu, annagoo cunto kor fadhina, cunayno, dilayno, wuxuu yidhi ilin baa ka imaatay. Anigii sax cuntadii aan waa dhamayn waay, waa cuni waay. Waxaan ku irin waxaa rabtid cun. Marka dadka saasay u wada dhibaataysan yihiin. Ninkan annagu nagu dhex jiraa, annagaa walaalihiis ah. Ile waa kheyr badan Allah si wuu soo dadaalay. Anigana wixii karaankeyga aan ka geysan karo waan caawinayaa. Marka walaalayaalo, waxaan iga codsanayaa inaad Ninkaan soo caawintiin.
Ogow, aan ka dhexgalay. Horta waxa waaye, moogtahay adduunyada waxa waaye marba sii waaye, gadgadoon waaye ya. Waxaa arkaysaa anigii fiqsiga ku jira, fiqsiga lagu tilmaamaa, heesaa qaadaa waayo adiga tukanaya, dadkii dariskaa kama warqabtay, adiga diinta akrinaya dariska maka warqabtay abatamina qofkii dhibad mataqaan. Waxaa jiro laba gabdhood, Allah naxariistee, oo kansar u dhinteen, oo aan masaajid aan ogaa aan tagay, shiiq weyn u hadlay oo yiri 6 bilood kadib waa laga horeeyaaye, 6 bilood kadib soo celi. Qof xanuunsan oo sakraada 6 bilood kadib waa laga horeeya, feelku waa badeen jirma 6 bilo gasho.
Amay.
Waa wax emergency, soo maha?
Nacam.
Ya.
Nacam.
Marka waxa waaye, anaa wadaadka wax kama sheegaayo, laakiin waxa waaye dadku isku mid maaha, way ka naxariis badan yihiin. Abata midaas baa maalin dhaxas wuxuu iisoo qoray, wuxuu dhahay kirada gurma kugu goosan, cunuga ku qaraabinay ugu dhahay. Ya, marka waa maya, waa gartiis, weli dhib muusa arkin, gaajo ma arkin. Wax mar walba ani markaan lacag ururna waxay tahay walaalkaygiyo anaa soo gubtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wayda hooskan seexan jiraan. Waa taqaanaa masaajidka, ma taqaanaa oo aydayo ma dhisneen, dhagaxaana meesha dhagax tuura yaal, meeshaasa seexan jiray, baakada kartoonada ka soo badro waa fatamena. Habeen waxaan xasuustaa laba oo joqoraa isfuula sidaarka aan habeen dhan aan jiifan, dabadii gacanta ku saxsadee ama ya ninkaa maanta oyna dhahay, abti iga soo gaar, mustaqbalkeega waa nuxeeya, meesha waa isku fuulay oo dhaagutahay ya ninkaan ya. Marka abti iga soo gaar, mustaqbal aan leeyahay, mustaqbal aan leeyahay, meesha waa isku fuulaya, ama ku salaada xirto waa la darbeynaa. Waxaa igu darneed ana waxba, ana qofna kama cabsanaya, waxaa igu daran nin Soomaaliya damiir xumadu ku hayso, way arkaysaa askari hataa waxba igama qaadaysa, waa fatamena. Laakiin waxaan kuu sheegay damiir xumadaada yaa inta cunuga afkiisa dhiigaayo oo rafaad ka muuqdo aa kadaloobsinta tiri aa moobeelkaada leefka soo gashay, fiidowayaal aa isoo dirtay adoo quslaaya oo ku raaxaysanayo. Isla markii waxa fiidoyaashu waa tirtay, laakiin aniga goormaan tirtay mataqaanaa? Abti, magacaaga inaan sheego ma rabi, laakiin goormaan tirtay mataqaanaa? Mar hore, mar hore waa ku ceebeyn karaa, lambarkaaga banaan keen karaa, fiidoyaasha soo dhigi karaa adoo cunuga dilay, afkiisa dhiig keenaayo oo dhees qayli, waryaa waa ninkii adaa u dhahay lacagta imbaasi usoo dir, tuugaa tahay.
Naga daa, naga daa.
May, wallahi bima kushe, wallahi waa ilaah weyna wax qaadaniyo, ilaah weyna aa wax qaadaniyo. Maxaa kugu dhacay? Cid wax iga qaadata ilaah wax igama qaadi karto. Qofkii tuug waa sheegay aniga oo qofka u gafo saqiirka cunugan yarisa miskiinka oo ehel iyo qaraabaan leen, ninka ilkaha inta darbey ama dilay oo dhiiga uga socdo, yaa ninka video iga soo duubo kabar oo ku raacaysan dhahay kabar, waana Soomaali kabar, jirkiisa Soomaali u keenay, laakiin insidekiisa waxaa waaye baasha aan waxaan la qiyaasi karin. Iga dhaaf niyo, aniga alla dila dhinto baadaro, ani qofkan kama cabsanayo, runtaa sheega baadaro afatamina. Waxaa idin leeyahay dadka isku damiir maahan, afatamina, dadka isku damiir ma ahan. Axmed Shiid guulwado waaye, maxaa ugu sheegay Axmed Shiid? Maxaa la kowdhe guulwada guulwade. Marka waxaa idin sheegay waxay tahay waa leeyahay qaaligayow, waxaa idin dhihi lahaa waxa waaye ninkan waa keen Axmed Shiid asaaba 20,000 lacag hadda oo baasha ay ku qoran tahay oo lagu qoray, asaa hadda wax bixinayo kabar ya, isagaa maanta taburcaad dhinac ka baxsanayo. Marka waxaa idin leeyahay waa leeyahay qaaliga hayo, qof walboo damiir leh waa leegiyo, waxaan idinka codsanaynaa walaalkeena ama bixino aan sugutino.
Ninkaan kusoo darsan.
Oglow.
Ha.
Axmed Rashiidka sheegayan, Axmed Rashiid anaa 20,000 lacag ku qoray isaga inuu bixiyo.
Axmed Rashiid nin boqor waa ninkaas.
Anaa ku qoran 20,000 aan ku qoran kulahay, afatamina, waa diyaar iga sugnaay, afatamina. Okay, Axmed Rashiid 20,000 dhiibaad, maxaa dhiibay? Ii sheegtaa Axmed Rashiid maga dhigis.
Marka iska daa adiga, hala ha u jawaabin. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, inaa waxaa maaragtay ninkaan walaalkeen aan caawintiin oo aad ka warhaysin nin allah ninkii ka warhayn karana Oo ma aragtay, ninkan hadda wuxuu yidhi waxaan u socdaa Soomaaliya. Wuxuu ku degi rabaana gurigu ku degi rabaa maan guri hooyadiis, guri walaashiis, guri waa nin saaxiibkiis keliga is yaqaanaan. Waa ogtahay bini aadan maanta haddaad baryo bini aadan waa la isku nacayaa layidhi. Maanta qofkii wax kuu qabtay berri wax kuma siinayo. Waxaa laga yaabaa ninka saaxiibkiisa inuu qof saaxiibo waayo, inabana wax walbaa wada dhexdooda dhici kara, Ilaahay ma kaso. Laakiin waxaan leeyahay in allaala ninkii rabo inuu bil wax isku qora hataa ninkan, you more than welcome. Oo Maraykan joogo, Maraykan dadka dibadaha joogo lacag waan haysanaa, waan shaqaysanaa, meel kastaa wax naga soo gala, alxamdulilah, waa fiicannahay, waa dhaqannahay. Waxaan leeyahay inta taraaglayaal oo ku jirto, intay daawanayso oo maqal iyo muuqaalkayga taqaano, inta aan aqoon ii leh, waxaan iga codsanayaa walaalayaalow, taraaglayaalka waa ogtiin intaa lacagaa samaysiin, waa ognaa, waa is ognahay.
Gifti waa bixisiin.
Giftina waa bixisiin.
Abu Macaanow.
Marka
Abu Macaanow, ishid diyaaradaa rabaa wax ku bixinaysiin.
Walaalayaalow, inaad soo caawintiin, hadday noqoto bishii $10 isku qori kartiin, bishii $5 isku qori kartiin, oo ninkan bil walbo iskuulkiisa, dharkiisa, cuntadiisa, wax walbo qofkii kafaalo qaadi karo. Aniga ninkan walaalkii aniga diyaaraan u ahay, wax walba diyaaraan ula ahay. Marka walaalayaalow, intuu magaaladan joogana anigana wixii ha noqoto cuntadiisa, ha noqoto magaalo joogiisa, anigaa maasha Allah ka war hayna insha Allah. Idinkana waxaan doonayaa inaad na garab qabatiin, na caawintiin Ilaahay dartiis. Wax in la sheegana ma jeclin, laakiin wixii sadaqe ah qofka asagaa sadaqaystay, ma ahan inuu ninkan ku sadaqaysanayo ku sadaqaysanayo.
Haya Cabdi,
Aniga wallahi meelaan u socday, danaan lahaa, danahayga dhanaan u baajiyey, sababtoo ah waxaa weye xanuunku waa ka daqaday. Marka waxaan iga codsanayaa inta qof oo na daawanayso inaad share dhahdeen, noo share garaysiin, aad dadka asxaabta u dirtiin, dadka muslimka u dirtiin.